Inay arrintaas saa u samayso mana aha. Anagu Israa'iil inaanu ku qanacsannahay, laakiin super powerka caalamka oo dhan waanu ku qanacsannahay, waananu ku kalsoonnahay, waana arrin aanu si aad iyo aad ah u lafaguray oo aanu ka saarnay qodax kasta. Ma aragno halka keliya ee aad aragtaan, wax badan oo ka dambeeya baanu aragnaa oo keenaya qaabkanaan idinla hadlaya inaanu idinla hadlayo. Marka arrintu way ka weyntahay intaas, laakiin maalinteeda idinkuna sugi doontaa.
Waa mahadsantahay in adeer. Horta in la riyoodo waxaa ka wanaagsan in la seexdo. Adoo soo jeedo riyo dhibkeeday leeda, Caabiyo. Maalin alle maalintuu Netanyahu
Adaan kugula daaran.
Reeda u kaadin, adeer, ha kugula daadan, u kaadin.
Ma raba inaan hadlo. Ma raba inaan hadlo.
Maya, waan ka jawaab u kaadi, waan ka jawaabe, waan ka jawaab u kaadi.
Ma raba inaan hadlo. Ma raba inaan hadlo.
Waa ku barya. U kaadi, aan ka jawaabe, u kaadi walaan ka jawaab.
Maya, ma raba inaan hadlo. Waxaan salaamayaa Gudoomiyaha.
War yaa Allah yaqaan. Wiilow, bal iga qabaa boowe. Fiiri, in la riyoodaa waxaa ka horeysa horta, Caabi, un la seexdo. Maalintii Netanyahu Cabdiraxmaan Ciro kala hadlay WhatsAppka, Africa warqad bay soo saartay. The African Union way iska diiday. Waxay tiri anagu midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. They rejected. In adeer, Israa'iili warkeeda waa la xiray. Dhegeysa Caabi, ukaada in adeer kalamuudka. European warqad bay soo saartay, they rejected. Europeanka naftarkiisa rejection buu sameeyey. Middle East iyo Bariga Dhexe rejected ay dhaheen. Jaamica Alcarabiya rejected bay dhaheen. Asianka rejected bay dhaheen. The United Nation, the charterka, the chamberka markii la fadhiyo, safiirka Soomaaliya uu fadhiyay Abuukar Baalla oo dacwadda iyo mooshinka ka geeya Israa'iil, Maraykana ugu horeeyo yiri rejected, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Ingiriiskaad ku faanaysayna haddana rejected ah. Mar hadday Yurub diiday, mar haddii Afrika diiday, mar haddii Asia diiday, mar haddii madaxweynihii Maraykanka iyo Maraykankuba ay bartaa United Nationka the chamberka ay ka wada dhexdheheen maya, mar hadduu Ingiriiska diiday, inaad Israa'iil aqoonsigeeda keligeeda xageed ku tegi kartaanaad isleedihiin? Because Falastiin 190 dowladood baa aqoonsaday, waagana dowladnimo looma ictiraafsano. Haddaan si kale kugu dhigo, waxaa jirta dowlad kaleento Kosovo, iyada naftirkeeda 180 dowladooda aqoonsan, welina dowlad
Kosovo.
104.
104 miya?
Ha.
Dowlad weli dowlad ma ahan. Marka haddii intaasuba ay hal mar inta soo wada dhawaaqeen, Israa'iil dan baa lagu wataa, iyaduna danbay ku wadataa, iyadaa cayr qaadatay. Imika hadda aan kula hadlayo, Israa'iil waxay ku nooshahay cayr uu Maraykanka siiyo, waxayna samaysataa de AIPAC bay leedahay oo ay extortional ku sameynayso iyo blackmailing ayay ku haysaa Congresska Maraykanka. If you know not, Caabiyow, waad ogtahay inay 100 milyan ay sanadka ku bixisay ku iibsato Congresska Maraykanka, blackmailina ay ku samaysay. Saas bay iyaguna ku codayaan inay la siiyo 3 bilyan iyo 10 300.
Qoraxay, waxay igula habboonayd ba inaad tiraahdo de intaynu ka maqlay intaa may ahayn, Caabiyo, intii aynu ka maqlay Ingiriiska iyo dunida intaynu ka maqlay.
Ulajeedka wuxuu dhacaa, wuxuu yiri Caabiyo super power weeye Israa'iilo, dee super power oo dhan baa daba taagan. Walaalkay Caabi aan weliba wax badan isnaqaano, waxaan ku iri dee super powerka aad sheegayso anigu ma arago. Kulli way rejected, way iska diideen, rejected bay dhaheen. Africa diiday, Asia diiday, Yurubaa diiday, Maraykanaa diiday, United UK, Ingiriiska naftarkiisa Qaramada Midoobe dhexdiisa ka dhahday, YouTube-kay ku jira, Caab way soo Waa la wada diiday.
Wada dhegeysan, waa wada dhegeysan.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas, Maraykankaa kule, Donald Trump kule, midnimada Soomaaliya waa muqadas, anagu ma aqoonsanin. Marka aqoonsi Israa'iil keliya idin aqoonsato waxba idinma tarayso, waa midda ugu horeyso. Midda labaadna, ina adeer, inaan dhaqaalahaygan ka difaacanaya xaafadaada ay ku tiraada intaa raadinayo, Caababa ugu saxnaa caawa inoo sheegay. Ana qof kasta weydiree maaragtay dhankaas waa iiga jawaabi waa, laakiin Caaba waa nin aqoon aan ku tuhmaayo, si cad igu sheego, ugu yiri caawa dee ganacsigeeday rabtaa inay Somaliland ka dhex difaacato.
Danaheeday ku dhex
May ganacsigeed si cad u dhahay.
Okay, waa ma ka jawaabaa Wanaagay.
Si cad u dhahay, waa kuusoo kufinayaa. Si cad u dhahay, waa idin dhegeysanaya saacadda wixii ka dambeeya insha Allah. Si cad buu Caabi inoogu sheego, uu yiri marinkaasay rabtaa inay dhaqaalaheeda ka difaactay. Inoo dharay marinkaas dee dhaqaalaheeda dee ka difaactay Israa'iil.
Waa inay Xuutiyiinta gantaalka ay soo tuuraan ay uga jawaabto, ay meeshan ka tuurto dhulkii Somaliland, ay gantaalla ka tuurto. Imagine, abuu macan, Israa'iil haddaad ogtahay, Caabiyow, Iron Dome wax la yidhaahday samaysato gantaalayaasha qabanaya. Xuutiina wuxuu haystaa gantaalan caqligaaga gelayninoo Talaabiib bay ku garaacday, Ben Gurion Airport bay garaacday. Fiiri, Xuuti gantaal ay ka tuurtay xaafadeeda waxay ku dhufatay airportkii Talaabiib ee caasimadaasi ku dhex tiilay ee Ben Gurion Airport ay ku dhufatay. You know that you see it. Marka adoo garabkiisa jiifa, maxaad u malaynaysaa oo inta lagaga tuuro gantaal inaad ku baaba'aynin? Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad dhegeysanaysaa saacadda wixii ka dambe.
Dhamaystira intaa inaan raaciyo, aan idin raaciyo sise isku si reedna mar kadib aad siisan inow. Waa horta sida dooda Caabi iyo ninka la yidhahdo aad baan ugu hambalyeynayaa. Muxuu ahaa Xirsi, maasha Allah, doodiina quruxda badan iyo sida deganaanshaha oo aan dadka inta badan reer Waqooyi Galbeed dadka aan u naqaano aan ka heli weynay. Marka dadku haddii ay iscaayaan oo dee ay waxaan maangal ahayn ay la yimaadaan, waa wax nafa ma leh. Laakiin hadda saa u doodaysaan waa deganaansha ka muuqata, waa idinkaga hambalyeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaan rabnaa yaysan wuxuu naga noqonin iska celi ee dooda marmar meelaha sida aynu uga garaabayno inaad dan leedihiin, danta aad leedihiinna haddii Ilaahay kuu roon yahay ha nala saxnaato, hase nala qaldanaatee, aan u qirayno dad dan lahaa inaad ahaydeen ayna meeshaa idin gelisay. Doodaha qaarkood waa inaad ka garaawdaanoo waa in marka Israa'iil danta ay idinka leedahay waa maxay markii la yiraahdo, waa inaad ka jawaabi kartaan oo aad ku aadin kartaan meel u qalanta oo dadka ibni aadamka ah ay maangal u qaadan karaan oo aan ahayn maarata iska dhici aan ahayn. Intaasaan idin farayaa. Neo read, waxaan isleeyahay armu laba kelmadood yiraahdaa idinkoo naga raaliya, kadibna aan siina Xirsi iyo ninka la yiraahdo ninka odayga ah ee hadda hadlaya, Caabi. Inta kaleetana xoogaa na sugeen.
Okay, Caabi, anaa ku soconay.
Hadda
Iyo mid kala.
Wax yar siiya read, wax yar siiya.
Raalliga
Ninkii ugu soo dhaweysa. Ha.
Maya, aniga ma rabin inaan hadlo gabadha. Waxaan rabay wax yar aan salaam baan u baahnaa. Madax baana la joogta. Daahir Shacdaal baan rabay inaan salaamo keliya, intaasaan rabay.